Hal su-aal baan doonayaa in xusbiga Kulmiye aan weydiiyo.
Waay.
Su-aashaas waxa weeye, gobol dhan oo naga tegey ayaad ku tilmaamaysaa wax yaroo inaga baxay.
Waay.
Su-aashaas keliya tan doonaya, waad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waad Mahadsantahay.
Magacaaga iyo hadday soo qabtay dafaalla qabto, soo dhowo.
Magacayga waa Saabrin Siciid Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Somaliland wax ku baratay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxda xisbiyada kala duwan iyo dhalinyarada halkan horteeda fadhida. Mana jecli run ahaantii xaaladda gobolka Sool iyo ragga la qabtay in lagu soo celiyo. Aniga si gaara ii taabatahay, waa deegaankaygii. Taa markaan intaa kaga imaado, anu waxaan ka mid ahaa 17-kii, before wixii ka horey 17-kii, dadkii Kulmiye iyo Muuse la halgamay ee barnaamijka Kulmiye gudbin jiray ee messageka diri jiray ee Kulmiyaha waaweyn baan ahaa. So hadda markaan arkay Kulmiye xaaladiisa, waxaan jeclaystay Wadanina. Dee Wadan iyo Kulmiye horta waa magacyada une. Anugu Kulmiye one iyo Kulmiye two baan kala aqaanaa. So Wadani waxaa ka dhex muuqda wasiiradii ugu tunka weynaa dowladdii Axmed Siilaanyo iyo ta haddaba. Markaanoo su-aasheeda soo koobaya, markaan arkay barnaamijka Kulmiye, aan akhriyeyna buuggiisa kan hadda iyo kii horeba, waxaan go'aansaday inaan bal xisbiyada kalena soo tijaabiyo. Kadib waxaan soo akhriyey oo aan daawaday barnaamijka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Barnaamijka buuggaasi waxyaaba badan baan anigu shakhsiyaadkayga soo jiitay. So waxaa ka mid ah inuu qaban doono dee waxyaabo badan. Wuxuu qaban doonaa iminka xarunta xanaanaha xoolaha oo Burco loogu talagalay iyo dee xarumihii kale ee ahayd inaa xarun walba gobolkeeda la geeyo. Dowladda Kulmiye Hargeysa ma dhaafiso. Buugga cidna waxaa ku qoran xarunta xanaanada xoolaha Burco la geynayo, ta waxbarashada iyo beeraha Awda la geynayo, ta macdanta Sanaag la geynayo. Soo marka aanan hadalka ku dheeraanaynin, waxaan si cad anigu u taageersanahay oo messagekayga aan gudbinayaana uu yahay inaan ninkaas Injineer Faysal Cali Waraabe 23-ka sano soo taagnaa ee saddexda jeer la hagraday, bal maantana waxa uu hayo inaynu la tijaabino. Su-aashiini haddaan ku noqdo ahayd, ma laga gudbi karaa hab qabiilo? Ma loo guuri karaa hab qofki wixii uu soo bandhigayo? Aniga intay odayaasha dhaqanku joogaan, inta laleeyahay laangaab iyo laandheere, ma aaminsan inaan laga gudbi karo, laakiin waa inaynu si xaaladaysan oo siyaasadaysan waa inaynu uga tallaabsana. Waanaan salaamay.
Reer Kulmiye Shabcaan haddaan magac dhamo, biyo iyo iskuul bay magacowday. Biyo iyo iskuulku dee wax jira maha. Iskuullada lacag baan iskaga bixinaa. Iskuul dowladeed anagu maana arag. Haddaa idinku qabtaan mala ada iskuul gaara ku siiya. Maana arag Shabcaani, mana ka jirta Hargeysa. Biyahana Hargeysana kula degno, ma cabno. Hadday dee xaafad gaara biyo leedahay. Waa taa nabadgelya. Inamada oo kale waxay ka hadleen ammaan oo buuggii horta maanta igu qosolka badan maanta buugga Kulmiye arkay ahayd sawirkiisa. Wallaahi maalintaan siyaasad ku qoslay maalintaan buuggan Kulmiye arkay ahayd. Yacni waxbaa lasoo bandhigaa. Ma jecli inaan siyaasadda madaxdeenna dibadda loo saaro, meel baa laynaga daawanaya, dee dad baa ina arkay. Wallahi ma jecli.
Maxaa ku Jiraya diiday markaa buugga?
Waxa qofku markuu wax soo qabtay ee wax lagu farxay uu soo qabtay ayuu yidhaahdaa iminkana buuggana wadaa waxaanan qabanaya. Anigu waxaan jeclaan lahaaba Kulmiye, labada Kulmiye waa laba Kulmiye. Kulmiye buurta galay, Kulmiye ciidanka wuu jabay. Anigu waan ka xanaaqa qofka yidhaahda Kulmiye ciidanka burburkiisa ka dambeeyey ee soo xareeyay dadka calanka kala sita.
Waa ka Kulmiyaha labaade?
Dee waa Kulmiyahan marada huruud ah qaatay imanka. Kulmiyaanu Kulmiye ahayn, waa Kulmiye hore, Kulmiye dambe.
Annagu Kulmiye uma naqaano, waa xisbi mucaarida oo qaran oo dalka ka jira.
Xusbi mucaarada magaca la baxay walaal, waa Kulmiye, yayna indhaa iska ridi.
Waay, wado haye.
Dee ma hebel iyo hebel iyo hebel ragga magacooda ka doonaysa yaa bedelan.
Waay, wad.
Labada Kulmiye waxay kala bedel. Kulmiye buurta galay ee ciidanka qaranka laayay, Kulmiyihii hore iyo kii Muuse albaabka ka soo xidhay makuha. Kulmiyahan meeshan inagu soo baabiyey imikana leh, markaan inankan oo kale ka soo qaado, gobol yar baa go'ay, waxba ma maqnaa, waa Kulmiyaha dambe. Dadka wax dooranaya waxaan odhan lahaa Kulmiye aynu ka tanaasulno. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelkan anigu raaca, anu Kulmiye horaana, laakiin waxaan khasaarahayn codkaygii kama taagna. Waxaa weeyaan xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ninka ciidanka qarankeed hortaagan, ninka dawadooda isagoo mucaaradon cashuurna qaadan. Muqdishadan la sheegaya inankaas wuu ammaanay imanka waxbaa Muqdisho wuu ammaanay. Lacagta Xamar la soo dirayba Kulmiyahani ka xanaaqa wixii la sheegaya halkaa ka soo baxay reer Wadani. Markaa waxaan dhallinyarada odhan lahaa, dhallinyaroy, mustaqbalkiina ka taliya.